Kolley qalanjo naagood iyo roob qabow badan adduunkay u qoran tahay, qaadirkii abuurtana kaligaaga kuma qorin. Ee inan yahay qiimo oodan heli karin iyo quruxda loo bagay, inan yahay adoon qabin dadka laguma qayliyo oo isqaalis lama galo, aniguna qawaafo kugu soo qaldoomo kaa dhiga qof qaaliya. Haye gabaray, assalaamu calaykum. Haye, waa adaan kuu socday, meesha ogtaan kaaga imada, 5 saacadood aan kuu soo lugeynayay, qofkaana waa igu madax adeegay. Marka waxaan rabaa inaan xagga tago, aad ii imaado, qofkaana aas kaga soo tagto, go'aan aa soo qaadato. Hadba waxaa tahay qoortii labada garbood u dhexaysa. Gabadhii u jawaabaysa waxay leedahay, qof iyo waa lagu jawaabay haddii aad tahay nin qancaayo, jawaab ku qancaayo haddii aad tahay, hadba qofka iga mas-uulahay iiga soo kaa horreeyey aan ku qanacsanay waa kuu jawaabay. Haddaad quusan weysay, hadba kuuma soo socdee. Maxamed Qadarow, iguma dhoweyn balse ma badsanin, 10 jir, 11 jir wax curinta bilaabay markii iigu horreysay. Weliba waan xasuustaa, maalin waxay ahayd sabdi ah oo xilli oo dhulku aaran yahay, beer abuur lagu jiray, beer aan abuuraya maalinkaas. Maalintaas niyow, isla maalintaas habeenkeedii aan wiil aan qaraabo ahayn wuxuu aaday, hadba siday dadku u yaqaanaan shukaansi ama dhadaysi, oo kusoo guul daraystay. Gabar ayaa ballamisay. Mar allaala markii uu u tegey, meesha uu ka tegaayo iyo meesha uu tegi doono waxaa loo soconaa 5 saacadoodaa loo soconaa. Waxaa dhacday 5-tii saacadood in uu lugtiisa ku jaro, roob dhax kula do'o. Xataa baadiyaha dhulka caramadowga ah waxaa lagu socdaa kobo la'aan, ilaan kobaha laguma socon karo, waxaa isku dhegaya kobta iyo dhulka. Haddii odaxdii iyo biyihii iyo dhiiqadii iyo mugdigii oo dhex maro tegey, gabadhii qof kale ka raacday isigoo taagan oo gabadhii lala jiro. Baadiyi waxaa laga yaqaanaa in gabadha iyo wiilka markay wada hadlaayaan qof kale oo u imaado, qofka u imaanayo waxaa ka madnuuc ah inuu gabadha hadal ku bilaabo. Dhaqanka baadiyaha ka jiro. Anoo kalea kuu imaanayo, waxaan ku leeyahay walaalkayga waa loo soo kala horeeyaa, maahane gabadha sheekadeeda looma kala haqlaha. Waa loo soo kala horeeyaa maahane looma kala haqlaha. Hadba gabadha waxaad leedahay sadkeeda, sadkeeda, aniguna waxaan leeyahay sabootinteeda. Maxamedow, xaggan tagaya, gabadha ha i sabootisaan ku leeyahay. Hadba anigii wiilkii aan iska soo qaada sooma, gabadha sadkeedana anaa leh, sabootinne kuuma ogoli. Gabadhana anaa la hadlaye, gabdho kalaa ka badane, qof yo hore u dhaqaaq. Sidaasaa la dhahay wiilka. Hadba qof isku kalsoon u ahaayey. Waxaa dhacday in uu dhaho, haddii adigu aadan ogoleyn, sacan laga bilaabo adiga kuuma aanan soconba, adna danaa ku keentay, anigana dan ay keentay. Gabadhaas gabar 1001 saa koobay kala tagtaa. Haye gabaray, assalaamu calaykum. Haye, waa adaan kuu socday, meesha ogtaan kaaga imada, 5 saacadood aan kuu soo lugeynayay, qofkaana waa igu madax adeegay. Marka waxaan rabaa inaan xagga tago, aad ii imaado, qofkaana aas kaga soo tagto, go'aan aa soo qaadato. Hadba waxaa tahay qoortii labada garbood u dhexaysa. Gabadhii u jawaabaysa waxay leedahay, qof iyo waa lagu jawaabay haddii aad tahay nin qancaayo, jawaab ku qancaayo haddii aad tahay, hadba qofka iga mas-uulahay iiga soo kaa horreeyey aan ku qanacsanay waa kuu jawaabay. Haddaad quusan weysay, hadba kuuma soo socdee. Qof yahow, albaabka kuu furan yahay. Wiilkaasoo ciishoon aa sheekadaas aniga iiga sheekeeyey, anigoo 11 jir, 12 jir meelahaas.
Maxaa samaysay?
Suugaantii iigu horeysay waxaan ahay qof yar balse isbiirad iyo xanaaq dareemaya oo wiilkaas la xanaaqsan. Waxa ku dhacaayo waxay iila mid noqotay inay aniga igu dhacayaan.
Markaasaa ereyadaan ugu soo dhicin, waa ereyo daadis ah oo qof ilmaah uu curiyey, qof kaleetana aan la xanaaqsanay. Markaasaan waxaan leeyahay, kollay qalanjo naagood iyo roob qabow badan adduunkay u qoran tahay, qaadirkii abuurtana kaligaaga kuma qorin. Hadduu wiilkaa saas gabadhaan dhihi lahaa, anigaa dhahay, kollay qalanjo naagood iyo roob qabow badan adduunkay u qoran tahay, qaadirkii abuurtana kaligaaga kuma qorin. Ee inan yahay qiimo oodan heli karin iyo quruxda loo bagay, inan yahay adoon qabin dadka laguma qayliyo oo isqaalis lama galo, aniguna qawaafo kugu soo qaldoomo kaa dhiga qof qaaliya. Kolley qaalmo geeloo roob u qalalac leeyahay, geedkuna u qoyan yahay, qowsaarkii kuu jiray hadduu cadow u qeeshado qunsahaya qaalmihii, qorraxoonan kuu dhicin iftiinkoon iswada qarin, in aad ka daba qaylido qalbigaaga kuma jirin oo khayaano kuma baran. Aniguna inaad igu qosleydaa qalbigaygu ima siin, kuna qaadi waaye. Qaadirow, qaadirow, wax ila qabo. Sidaas inuu gabadhaas uu dhaho ee ku habbooneed anigaa dhahay. Isla wiilkii habeenkii ku xigay aan eraydan u dhiibay. Markaa eraydii ugu horeysa oo iga soo burqada 12 jirkeygii eraydaasay ahayd. Maxamedow, sidaasay wax u dhiceen.
Marka ka waran wiilkii, gabadhii halkee ku dambaysaa marka?
Runtii qisadaasi ma dhoweyn, labadaas qofoodna isma aysan calfan. Wiilkiina eraydii ayuuba ku qaboobay kuna qancay wixii ciil uu dareemayey. Erayduu xifdiyey qaraar ahaan, sidaasoo gabadhii kula laabtay oo kula ciil beelay. Marka waa ulajeedka aan u sharaxay waxay tahay xilligii iigu horreeyey oon erayo curiyey.